Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan saaxiibayaal idil ahaantiin meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxaan maanta aan falaqey doonaa, haddii Eebbe idmo, saameynta uu yeelanayo dilka Cali Larijani iyo weliba cawaaqibka ay la kulmi karto Israa'iil maalmaha na soo aadan. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya oo wararka ku saabsan dilka Cali Larijani iyo weliba cawaaqibka Israa'iil ay la kulmi doonto falaqeyntoosa naga sii doona saaxiibka Cabdisalaan oo in badan u dhuuntaleela arrimaha Bariga Dhexe. Intaan barnaamijka qaybihiisa hore aan u guda gelin, saaxiibayaal, channelka subscribe inoo saara, like-ta ha iloobina, asxaabtiinana u share gareeya. Cabdisalaan, waan kusoo dhaweynayaa. Bal maxaa ka soo cusboonaaday dhanka iyo Bariga Dhexe, maadaama Iiraan ay la kulantay dharbaaxo aada u weyn labadii maalin ee lasoo dhaafay?
Cadda, waa mahadsan tahay. Cali Larijani dabcan halka uu ka taagnaa dowladda Iiraan waa mid laga wada dheragsan yahay. Ciddii aan ka dheragsanayna dabcan faahfaahin yaroo koobana siin doonaa. Cali Larijani hadda markii la dilaya wuxuu ahaa madaxii sare ee Golaha Amniga Qaranka ama xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka Iiraan uu ahaa. Cali Larijani wuxuu ku dhashay Ciraaq. Generaal ciidan ilaa iyo heer darajo generaal uu gaaray ciidanka heer sare. Guddoomiyaha baarlamaanka saddex jeer uu soo noqday. Wuxuu ahaa nin gabya ah oo waxaa lagu tilmaamaa xitaa inuu ahaa buug socda inuu ahaa. Intaas haddii aan uga soo tagno Cali Larijani, marka dilkiisa maxaa saameyn oo yeelan kartaa iyo yaa la dhintay? Intaas waa in aan isweydiino. Cali Larijani, sidaan ognahay caddow, waxaa la dhintay ama la xaqiijinaya ama dowladda xitaa ay xaqiijisay rag saraakiil inaa la dhinteen oo wiilkiisa uu ku jiray. Waxaad moodaa marka cadow markii si ahaan loo fiiriyo ragga ugu waaweyn dowladda Iiraan ee la beegsanayo iyo qaabka loo beegsanayo kulli inay isu dhow yihiin. Iiraan marka dhibaatada haysato waxaa waaye dhanka sirdoonka, basaasiin badana dhexdeeda lagu beertay. Xitaa waxaa suuragal ah in ragga ciidanka xitaa maamula ama saraakiil sarsare ciidanka in ay xitaa basaasiinta ka tirsan yihiin. Goor dhaweyd oo aan saas usii dheereen cadow, waxaa jirtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka xitaa ay ballan qaaday ciddii soo sheegta mas-uuliyiinta sarsare oo markaas xitaa uu ku jiray Cali Larijani in $10 milyan jeebka lagu shubi doono. Marka waxaad moodaa taas ayadoo ay ka faa'iideysanayaan in xoogo badan ay bannaanka usoo baxeen. Hadalkaas intuusan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka uusan kasoo yeerin, cadow, waxaad mooday in ay arrinta degneed. Kadib hadalkaasa waxay samaysay micno badan ay samaysay, lacagtii dad qaatay in ay jiraan ayay u eg tahay. Hadda marka waxaad moodaa in istaraatiijiyad ah Israa'iiliyiinta in ay qaateen in madaxda sarsare ee dowladda Iiraan iyo saraakiishooda ciidanka in ay laayaan.
Bal haddii Cali uu meesha ka baxay, uu dhintay, horeyna Khamenei oo mayl adkaa oo meesha uu ka baxay, wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan mar kale haddii ay dib usoo laabtaan, maxaa la rajeyn karaa?
Cadow, Cali wuxuu ahaa qofka hadda xitaa warbaahinta reer galbeed qaar ka mid a xitaa soo qaadatay. Cali Larijani wuxuu ahaa, sida ay sheegeen, qofka keliya ee wadahadallada hadda u haray oo wadahadallada in uu qaato ay suuragal ahayd. Wuxuuna ahaa ragga farakutiriska ama mararka qaar xitaa lagu tilmaamo in uu ahaa qofka ugu dambeeya ee amarka ugu dambeeya iskale. Cali marka wuxuu ahaa qofka saameynta noocaas leh, inkastoo qofka wada hadallada u qaabilsan Iiraan uu ahaa ilaa iyo hadda xitaa uu yahay wasiirkooda arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji uu yahay. Marka Israa'iiliyiinta iyo Maraykan waxaa la sheegay in ay soo xireen daaqadii wadahadaladoo dhanba ay soo xireen. Hore waxaa loo sheegay markii Ayatollah Cali Khamenei ay dileen Ayatollah hadda jooga aabihiis markuu ahaa qofka ama murshidka ugu sare dalka uu ahaa, in markii ay dileen in la sheegay in ay dileen qofkii ugu dabacsanaa ee Iiraan. Marka ugu dabacsanaa markii la leeyahay, Nuclearka Ayatullahiga muusan jecleen. Xitaa dhowr jeer uu fatwo ka soo saaray in ay dembi dhanka diinta xitaa ay tahay in bam nuclear la sameeyo. Marka waxaad moogdaa Israa'iiliyiinta in ay mar walba marka dambeysa ay beegsanayaan haldoorka ayaga dhankooda, mararka qaar in wadahadallada ay qaataan ay u dhowdahay. Waxaana suuragal ah, sida loo badinayo ama xogaha hoose aan helayna ay sheegayaan, in booska Cali lagu bedelo guddoomiyaha baarlamaanka hadda ah. Asagana waxaa lagu tilmaamaa qof aad u mayl adag, xagjir ah.
Waan garta. Dilka Cali waxaa ka dambeeyey, waxaa la dilay mas-uul kale oo Iiraan ka tirsan, wasiirkii sirdoonka. Marka maadaama sirdoonka Iiraan dabacsanaan uu muujiyey, maadaama madaxdii la beegsanayo, bal wasaaraddii ninkii hogaaminayay in haddana si fudud lagu dilo maxay ka dhigan tahay?
Cadow, su-aal muhiima waaye. Horta ragga la dilay wasiirka sirdoonka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa oo asagana isku maalin ama isku waqti la dilay Cali lala dilay, asagana inkastoo la xaqiijinayo meel kale uu joogay laleeyahay, ninka qaabilsanaa ama taliyihii guutada Basij, guuto ka mid ah ciidanka qalabka sida Iiraan ka mid ahaa. Marka laakiin ninkan hadda sirdoonka hogaaminayay ee wasaaradda sirdoonka ayaga ugu magacaaban, hay'adda sirdoonka ayaga ma dhahan, wasaaraddu waaye. Ninka wasaaradda sirdoonka u qaabilsanaa wasiirka ka ahaa, dabcan waa qof la dhihi karo waa muraayadii waddanka. Sirdoonka marka la dhaho, xitaa madaxweynaha ayaga ka sarreeya. Mararka qaar madaxweynaha amaray siin karaan, ay dhihi karaan meeshaas ma aadi kartid, sidaan samee. Waa marka xaaladaha qaar ay imaado. Marka Iiraan waxaad moodaa in dhanka basaasiinta ay xoogaa ama sirdoonka ay xoogaa ka jilicsan tahay. Midaan ayada ana Maraykan iyo Israel in badan bay qorsheynayaan ilaa ay tobanaan sano ka hor sida ay basaasiin ugu yeelan lahaayeen ama dad ay ugu yeelan lahaayeen xitaa gudaha dowladda ama dadka dowladda hogaamiye xitaa ay basaasiin ugu yeelan lahaayeen. Waxaa la la-yahay oo hadalkiisa aan muuqanin, ma la dilay, ma nool yahay, ilaa ay hadda aan la garanaynin, oo shaki ugu xoogan uu dul saaran yahay, waa ninka Ismaaciil Khani ah oo hogaamiyo ama generaalka ugu sarreeya ah guutada ama ciidanka Qudus, ciidanka arrimaha dibadda u qaabilsan Iiraan ah. Ninkaasna waxaa dul saaran shaki aada u xogan. Marka hadda waxaad moodaa dhanka sirdoonka in ay Iiraan ay ka jilicsan tahay, walow ay hadda Ruushka iyo Shiinaha ay si gaar u taageerahayaan oo dhanka satellite-ka ay ka taageerayaan.
Waan karta, Cabdisalaan, maadaama Iiraan aada loo beegsaday madaxdeedii, bal jawaabaha ay Iiraan bixin karto dhanka Israa'iilna ku wajahan maxay noqon kartaa?
Israa'iil horta jugteeda way qabsataa. Xale iyo habeen hore wax ku dhacay Israa'iil hore uguma dhicinaa la dhihi karaa. Garoonkii Ben Gurion oo ahaa garoonka saddexaad ama lagu tilmaamay inuu yahay garoonka saddexaad ee Bariga Dhexe ugu mashquulka badan, wuu haawanayaa. Qayb ka mid ah garoonkaasi way duntay. Diyaarado yaalay saddex xabo oo ka mid ah oo noocan, sida warbaahinta qaar ay soo qaadanayaan, noocan shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ee waaweyn ay yihiin, saddex xabo oo ka mid ah horta way ku daasay, waa la burburiyey. Maraykanka marka waxyaabaha ugu badan ee hadda laga beegsanayo waxaad moodaa in ay yihiin diyaaradaha shidaalka diyaaradaha hawa kale ee hawada ku siiya. Inta hadda la ogyahay, inkasta uu qarsanayo, waxay marayaan ilaa iyo dhowr iyo toban diyaaradood, 13 iyo 14 diyaaradood oo nooca shidaalka hawada ku siiya, inkastoo ay aada u kooban yihiin sida la xaqiijiyo. Diyaaradahaasi saddex ka mid ah, sida hadda warbaahinta ay qorayaan, oo kubi Israel ama garoonka Ben Gurion lagu beegsaday. Shan ka mid ah waxaa lagu beegsaday garoonkan Amir Sultan Airbase, ciidamada cirka ee ay leeyihiin Sacuudiyaanka. Labana waa kuwii ku dhacay, isku dhacay, oo midna ay burburtay, midna uu dhaawac soo gaaray oo laakiin deg deg ay u degtay oo Ciraaq gudaheeda. Marka cadow, waxaad moodaa in Israa'iil ay jawaabteeda helayso. Duqeymo waxaa ku socda oo aad u kulul. Mararka qaar xitaa gantaalada la isticmaalaya, cadow, culeyskooda waxaa lagu tilmaama ama la sheegaa In ay midkiiba 2 tan u yahay. Marka waxaad garan kartaa culeyska ay duqeymahaas ay yeelan karaan. Ayatullahi Mujtaba Khomeini asagana mar uu hadlay wuu ka tacsiyeeyey geerida Cali Larijani iyo mas-uuliyiinta kale, wuxuuna sheegay in la argoosan doono, weliba argoosi xanuun badan siduu isticmaalay. Wasiirka arrimaha dibadda asaga naftiisa su-aal la weydiiyey wuu ka jawaabay, oo ahayd su-aalaha markii mas-uuliyiinta la dilay su-aalo laga weydiiyey, wuxuu sheegay in qofkii dhiman lahaa ama qofkii ay qoran tahay u dhimanayo, laakiin aysan ayaga marnaba aysan ka gurgurtami doonin in ay argostaan. Israa'iil waxaad moodaa in ay cadaab ama dab ay faraha kula jirto. Tan hore waxaa uga digay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka mar su-aal laga weydiiyey maalmaha dagaalka intuusan bilaabin maalmo ka hor. Wuxuu sheegay, sidaad u aragtaa lahay weerarkan ay qorsheynaya Israa'iil iyo Maraykanka? Israa'iil iyo Maraykanka si fudud wuxuu dhaha soo isdejinaya, dab bay ku ciyaarayaan, mana oguudha awoodda Iiraan. Marka hadda waxaa muuqato in Iiraan awooddeeda ay bannaanka soo dhigtay, Maraykanna hadda ugu dambeyn uu dagaalka ku jawaayo, oo ah markabkiisii ugu weynaa ee kan diyaarada xambaara hadda Bariga Dhexe uu ka saaray oo dhankaasi Gariiga u aaday. Markaas markabkaas waxaa la xaqiijinaya in uu dhaawac culus oo soo gaaray, si loo sameyna xagga loo geeyey. Khubarada qaar xitaa falanqeynaya in markabkaasi uu mar dambe uusan soo noqoni doonin.